Meel 500 kilomitir u jirta 14 habeen buu Nebi Maxamed socday. Makiyo Madiina intay isu jiraan? Waa 500 kilomitir. 500-taa kilomitir 14 habeen baa la socday, oo buuro la galay, oo godod la galay, oo waddadii toosu qabanaysay aan la raacine koonfur looga kacay, buurahan xagga Yeman soo xigta loo soo kacay, oo hadhow aan dib loo noqoninee saaxilka la maray, xeebta laga wareegay, oo intaa la dhuumanayay, oo khidada hijrada in badan baa siiro akhrisateene, wakhtigu magaalada ka baxay, saadkooda siday u qaateen, safarka cidday ugu talagaleen, labadii neef ee muddada la sii naaxinayey, gaalkii loo soo dhiibtay labada neef ee u sii kaxeeyey, godkii lagu dhuuntay, dadkii cunnada ugu keenayey meesha. Yacni waxay ahayd mashruuc dhan oo muddo la diyaariyey, hadday tahay warka sida loo helayo, hadday tahay cunnada sida loo helayo, hadday tahay sida loo safrayo, hadday tahay sida loo raad godanayo. Mashruucaas buu Nebigu sameeyey. 14 maalmood buu sii socday. Waa dhacday bacd alkaraamaat aw almucjizaat intii dhexda la sii socday inay dhacdhacdo, laakiin alkhita alcaama khita bashariya bay. Muddadaa kadib buu Nebi Maxamed gaadhay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxay tilmaamaysaa waa tani tashriic, waa waddada laynoogu talagalay inaynu marro. Intaynu meel iska fadhfadhiisanno idhahna Ilaahayow, Ilaahayow, in cirka gantaale ka soo degaan oo la waayo waxa gaal dunida joogaba, innagu aynu soo hadhno. Ilaahay hadduu doonayo la aamana man fi lardi jamiica. Soo Qur-aanka Ilaahay saa kuma odhanayo? Haddii Alla rabo dadkoo dhami way islaami lahaayeen, laakiin waxaa la rabaa in layna itixaamo, in la ega raganimadeenna iyo dadnimadeenna iyo iimaankeenna iyo caqiidadeenna iyo intaynu Rabbi rumaysannahay, in la eego inta aynu rabno inaynu adkaysanno ama wax iska celinno. Saa daraaddeed ay waxaynu leenahay, war sunnadu baryo qura maaha. Baryadu waa ka mid, in Ilaahay la baryo waa ka mid, laakiin raganimo kale u baahantay. Waxa dhacayaana innaga inaga yimaadeen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili illah wama dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Badanaa baa Ilaahay leeyay intee nebi iyo kuwa Rabbi loo nisbeeyey, yacni koox nebiga la socota diriray, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifaadkan ah: may niyad jabin Ilaahay jidkiisa wixii dhib ku haleelay, may daciifin, manay isdhiibin baa Ilaahay leeyahay. Ilaahayna wuxuu jecel yaha la yidhi kuwa sabra. Qolada tan wixii ku dhacayay u nisbeeyeen: wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اkfir lana dunuubana wa israafana fii amrina. Hadday dhibi timi, waxay sheeganayaan dhibtu inay xaggooda ka timi, xagga Rabbi inaanay ka imanin. Markaasay Rabbi waxay weydiisanayaan: Ilaahu dembigayaga iyo israafkayaga Ilaahu dhaaf bay leeyihin. Markaasay Ilaahay waxay weydiisanayaan shay labaad oo ah: wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowm alkaafiriin. Ilaahu gomadayadana sug, gaaladana nooga hiili. Ama haddaad adigu istikaano iyo ducfi iyo wahnigii la sheegayba intaad la timaaddo aad tidhaahdo Ilaahu gaalada nooga hiili, dee maaha dariiqii saxaa kaasi maaha. Dariiqa saxa ahi waa kuwaa diriraya aan isdhiibayninee naf iyo maalba bixinaya. Ilaahay leeya wallahu yuxibu saabiriin. Wixii dhib yimina u arka iyaga taqsiirkooda iyo dembigooda inuu yahay, Ilaahayna weydiisanaya inuu gomadooda sugo oo uu uga hiiliyo kuwa gaale. Ilaahay kuwaa wuxuu yidhi: faaataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira wallahu yuxibu almuxsiniin. Gruubkaa Ilaahay wuxuu leeyahy, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey abaalmarkii adduun oo guushii iyo nasrigii iyo wixii ay raadinayeen Rabbi waa siiyey, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhirana abaalmar fiican baa la siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin.
Ayuha alaxiba, darsigani markaan soo koobo wuxuu yahay dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay Qur-aanka kaga warramay waa la itixaamay, iimaankoodaa la itixaamay, camalkoodaa la itixaamay, noloshoo dhan baa lagu itixaamay. Imtixaankaa markay ku guulaysteen ee ay sidii la rabay uga soo baxeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala natiijo fiican siiyey, ayaa Ilaahay natiijo fiican siiyey.